Nin adeer u ahayo la yidhahdo Joofle, aabihiis nin nationalist ahaa, waa u taagan yahay. Waa laga yaabaa ku Cabdalla inuu taagan yahay. La dhihi kara masaakid because meesha waddanka egan waa Kenya. Freedomkaas waa jiraa. Maya, waa misinterpretation. Duqowda joogto toddobada family ka socdeen, toddobada family. Cawdaq waa toddoba family, Cawliyahan waa sagaal family, Cabdallah waa sagaal family. Family ay ka socdaan. They have every right inay ka hadlaan, ka jawaabaan. Ani ducay ugu imaanayaan, laakiin markay tegayaan way ogyihiin maxaa u socdaa, way ogyihiin, ma ku xadgudbi karaan. Macnaheed maaha dadka, because dadku si kale u fikirayaan, siyaasadii waxaas u fikirayaan, heblow raalli kama aha dadka, waxba kale ma ogo, ma kala kasayaan. Marka waxaa weeye right bay u leeyihiin because waxay wakiil ka yihiin toddoba family. Toddobada family bay u jawaabayaan. Boqorkii waa gooni. Haddii khilaaf imaado bay ay ka kaalmeynayaan boqorka, way kaalmeynayaan si loo gaaro go'aan sax ah. Waa iska jira hadda khilaaf saddexda reerba hadda oo Gaarisa degan, waxba iskuma ogolo kursigaas. Sidaad kuu sheegay, Central waxaa iska leh reerkan Caabudwaaqda ah, Northern waxaa iska leh Cawliyahan, Southern waxaa iska leh Samawadal Cabdalle. Mathalan ninka haddii lais ixtiraamo waa sax, haddii lais ixtiraami waayo waa laisboobayaa. Ninka Cawliyahan waa ka tagan yahay hadda, laakiin markii loo raaco nidaamka kale, reerkan Cawdaada iska leh. Hadda reerkii Cawdaqa isku diidan oo mid walba meel ba u taagan yahay. Bas meesha hunguri baa soo galay, Soomaali hunguri laga raacay.
Laakiin sidii 2017kii oo kale, sidii 2017kii oo kale, 2017kii intii reerka dhan la iskugu yeeray meeshii Bula Argi kor markii shirka lagu qabanhayay, intii la isku go'aamiyey baa hal nin baa la isku raacay. Sidii oo kale hadda ma la samey?
Maya, waa la isku raaceen, laakiin waxbaa jiray waxoogaa power. Waxaa la isticmaalay power, waxaa la tagay meel walba waa la tagaa, waxbaa xukumayay oo kastoo muxuu ahaa quwad quwad ah. Laakiin hadda waxoogaa freedom baa la haystaa, everybody will express garan karaa his opinion. Laakiin right now aniga saasaan kula socdaa iyaga. Waxa la sameyn waxaa weye inaan lagu xadgudbin un dadka kale ee Soomaaliyeed, inaan lagu xadgudbin, because Gaarisa waxaa iskale Soomaali, dadkan la yidhahdo Ogaadeenka ayaa iskale. Laakiin hadda yaa kula degan? Garanaa kula degan, Ajuuraan baa kula degan, Booran baa kula degan, si Dagoodiyaa kula degan. Respect bay leeyihin, way istaagi karaan hadday rabaan. Laakiin wayna support kaa helan adi adiga iskale. Wax noocaasa iska jira. Marka waa waxyaabaha inay ka baxaan Soomaalida ah. Ninka Soomaaliya wayna u fikiraa Soomaalinimo iyo Islaamnimo, markaasuu tamaam noqon karaa. Unfortunately ma nihin. Ninka Soomaaliya uma fikirayo Islaamnimo, uma fikirayo Soomaalinimo. Wadankii dhannaa ee Soomaaliya ee xorta ahaa ee muxuu ahaa Soomaaliya aaway maanta? Simply waxaana dilay family Daarood, Hawiye, Dirar, mushkila wax jirana ma hadda ogow. Waa la sameeyey abtirka, wax la sameeyey wey. Yurub markuu imaaday Africa, waddan uu ku tilmaa Africa, wuxuu ku tilmaamay qaarad dark ah, madow. Waa occupation buu sameeyey. Markaasuu arkay dadka isku luqad maaha, isku waxa maaha, magacyo uu kala bixiyey. Annaga uuna waayey, uu garan waayey. Markuu soo galay wuxuu arkay dad isu eg, diin leh, laakiin central authority ma qabaan. So markaasuu keenay Daarood. Baxraynaa samaysay ya right now waxay qoraan abtarka oo been ah. Ana Carab ma galno, pure African nahay, diinta keli aan qabnaa yaan raacnay, meel aan ka galno meel Carab. Ninka Soomaaliya wuxuu leeyahay, kuwa waxay ku leeyahay dee waxaan nahay ashraaf. Ashraaftay ka imaatay Nebi Maxamed waqtigiisa waa dhammaaday. You see, wax la yidhahdo Carab ma jirto, Carab waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay Daaro Ismaaciil baa leeyahay, Jabarta Ismaaciil, Hawiye heblow, kablow heblow, waa kadaab. Wax la sameeyey Yurub baa sameeyey. Waxaa Soomaaliya nahay annaga hal qabiil ah, hal umma, si hal af baan leenahay, hal dhaqan baan leenahay, hal diinna waan raacnay.
Even Christianity ma jirin Soomaaliya, but right now maanta Soomaaliya kulli waxay noqdeen kufri bay noqdeen. Yeah. Soo dhawaabo.